Isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ku yaala Somaliland ee loogu talagalay in lagu baxnaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaanu Kalsan TV booqday xarunta isbitaalka dhimirka ee ku dhex taala isbitaalka weyn ee Dr Aadan Abraar Isbitaal ee magaalada Boorama. Waxaananu wax ka weydiinay xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada jiifa isbitaalka dhimirku. Maamulaha isbitaalkaasi, Dr Cabdiraxmaan Gurguurte, waxaanu nooga waramay xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha xilligani ay qabaan.
Bukaanadu si fiican ayay noola soo xidhiidhaan, outpatientka oo ah dibadda iyo inpatientka oo ah kuwa gudaha ku jira. Number ahaan rag iyo dumar bay noogu jiraan. Daawadooda iyo kawarhayntooda iyo xaaladooda si fiican ay noogu socotaa. Waxaanu u haynaa anagu sariirihii, firaashyadii iyo go-i loo dhigay. Dhammaan inta ku jirtaay ma haystaan bustayaal. Way u baahan yihiin in bustayaal loo keeno, waayo waxay u badan yihiin dad baadiyaa laga soo qabtay, dad magaalada gudahooga laga soo qabtay, dadkii qaraabadooda intii maalintii koowaad yimaadeen ay kaaga baxsanayaan. Wax alla wax busta ah oo ay haystaan xilligaa dhaxanta ma jirto.
Mar kale Dhaktar Gurguurte waxaanu cid kasta oo u damqanaysa bukaankani ugu baaqay in ay la soo gaadhaan wixii tamartooda ah, in ay ka soo caawiyaan bukaanadani sidii ay u heli lahaayeen daawooyin joogto ah oo lagu daaweeyo, cunno ay cunaan iyo bustayaal ay ka huwadaan wakhtiga dhaxanta.
Sanadkii hore jiilaalkii bustayaal badan bay nagu soo caawiyeen. Dadkani dadka caadiga way ka duwan yihiin. Markaanu bustihii siino, matalan halkii laga meeri lahaa ama aan kasoo celin lahayn ee qofka looga faa'iideyn lahaa, ma sugan karayso. Wuu xanuunsanayaa ama wuu googoynayaa ama mataqaanaa wuxuu ka dhigayaa, uu qaadanayaa qofkiiyo buulla oo laga soo kaxeeyey. Iminka saddex nin baa igu jiro gegadaa dhaxli ku disho, laga soo kaxeeyey, qaraabadoodii kasoo kaxeeyeen. Dee maxabadda bustaadkiisaad ka qaadan maya. Ciddii kusoo caawinaysa ee Ilaahay caqli siiyey, sharaf siiyey, Ilaahay ugu xamdiya. Haddii Ilaahay caqligaaga uu ku dhamaystiray oo uu ku dhamaystiran yahay miyirkaagu, soo caawi dadka. Bustayaal in lagu soo caawiyo iyo in lagu soo caawiyo cunto iyo in lagu soo caawiyo daawada ay u baahan yihiin. Intaas ayaan aada iyo aada ugu baahanay, iyadoo dhaxan badan jirto. Ciddii kusoo caawi hore ugu soo caawisan, Ilahay ka jisaay siiyo. Inta kusoo caawinaysana waxaan idinku baaqayaa inaad kusoo caawisaan. Ha iloobina, dadkaasi waa dad nala dhashay. Ilaahay uu ka qaaday dhimirkii. Insha Allah waxaan rajeynaya uu soo noqdo. Aad iyo aad iyaad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa cid kastoo damiir leh oo gobolka iyo degmada joogtahay oo maamul leh oo madaxa oo ama mijaa ciddii doona ahaatee inay hadalka markay maqlaan ay kasoo jawaabi doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalkan dhimirka ayaa waxaa ku jira bukaano kala duwan oo lagu daaweynayo, islamarkaasina qaba xanuunada ku dhaca dhimirka. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani lagu jiro xilligii qaboobaha, islamarkaasina bukaanadani ay u baahan yihiin in lagu soo caawiyo sidii ay u heli lahaayeen bustayaal ay ka huwadaan dhaxanta iyo cunto ay cunaan xilligan dhaxanta oo ah xilliga lagu cuntada badan yahay, islamarkaasina ay u heli lahaayeen daawooyin. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.